Magaalada Hargeysa dumar badan oo xanaaqsan oo waryaa mudaharaadaya ayaa waxay toos u tageen wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxay ku leeyihiin ninkani 24 saacadood gudahood waa inaa liinta la jaqsiiyaa oo liinta uu cabbaaniyow. Annaguba maadaama gabadhii tidhi nin faqiiraha guursanina aad soo qabateen oo ay 24 saacadood wax ka yar ay raaligelin ku bixisay, annaga maalin kasta maa la nacaay. Wareedhe, maanta Daaci Saalax waa lagu kacsan yahay. Bal fiidiyoga la yar daawan.
Maamooyinkii wuxuu shalay toole naagaha Soomaalidu waa naagaha ugu dawarsiga badan leh, waa naagaha xabuubta iibiye buuri, waa naagaha ugu shaqada daciifsan buuri. Ma hooyadeen macaan ayaa halkaa marasa soo maha? Habluhu guumaha ku sheegaya waa annaka. Habluhu way gaboobeene qashinka ha lagu darile waa annaka. Habluhu habeen iyo maalin dhafoor taabanaya waa annaka. Waxaan arkayaa maamadii kelmadda shalay wasaaraddu ay ugu hanjabtay, ugu cagajuglaysay, iyadoo deg deg 24 saacadood gudahood raaligelin ku bixi layidhi ee halkaas soo istaagtay inaan annaka.